Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa isaguna mar kale noogu martiya aqoon-yahan Cali Sheekh Maxamed oo in badan barnaamijyo badan halkan inooga soo jeedinayey. Cali waxa weeyaan dhowr wuxuu sitaa master oo jaamacada waanu ka dhigaa. Waxaanu jecelahay Cali waana falanqeey. Waxaanu jecelahay bal Cali inuu khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ka jeediyey ee ku abaarayd Ciid al Adxa inuu bal khudbaddaasi tafaasiishiisa Cali uu halkan inooga soo dhigo iyo waxyaabaha ay daaralayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Horta khudbaddii maalintii dhawada madaxweynuhu jeediyey ciid ahayd, ujeeddada weyne uu ka hadlayay waxay ahayd in dadku iscafiyo, qodobka koowaad. Waxaa kaloo ku jirtay in dadku ma garanaysaa iskaashado, inuu wax wada qabsado, inuu wadajir kaga bixi kara mushkiladaha, inuu iscafiyo, ma garanaysaa uu ma garanaysaa laabta isu furo, dabeedna uu ma garanaysaa isu geeyo xooggiisa. Dabeedna waxa weeyaan in wax kasta oo jira oo gudaha ah marka la mideeyo inuu ictiraafkan iyo waxaynu raadin oo dhami iskii u imanayo oo ummaduhu nala soo xidhiidhayaan. Marka arrinta ugu muhiimsan ee madaxweynuhu ka hadlayay waxay ahayd in xumaanta la reebo. Aduu waxay ahayd khudbad tabliiqi ahayd runtii, oo arrimaha weynu ka hadlay waxa weeyaan in xumaantana la suuliyo, wanaaggana la sameeyo. Waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan ka hadlay waxa weeyaan mukhaadaraadka, oo runtii aad mooddo hadda inuu inagu soo batay oo dhallinyaradeenna ama qaad ha noqdo ama waxyaalahan kale ee mukhaadaraadka inaan hore magacyadoodaba u aqoonin qaarkood oo inagu soo kordhay, waxyaalahaasu ka hadlayay. Waxaana weeyaan runtii wuxuu sheegay inaanaynaan kaga bixaynin in booliska keligii uu waxaan suuliyo, in gacan la siiyo oo dhammaanteen aynu u soo jeesanno oo xumaanta aynu wada suulino. Marka waxay ahayd khudbad runtii tabliiqiya oo ah xumaanta oo la reebay. Khudbad waxay ahayd diiniya runtii, oo dee diinteenna wanaagga ayna faraysaa waxa weeyaan kuliyaadkii ay diintu faraysay ahayd in la ilaaliyo, ahayd caqliga iyo diinta iyo muxuu ahaa qofka muxuu ahaa dhaqaalaha iyo muxuu ahaa nasabka iyo wax oo dhan, intoo dhan dee mukhaadaraadku la dagaalamaya.
Hagaag, intaa madaxweynahan kaga tagno. Waxaa jirta haddaynu eegno mukhaadaraadka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cududda ummadda baabiya, waayo dhallinyarada jiilka soo kacaya ayay had iyo jeer asiibtaa. Marka conflictkood ku soo dhigatay in badanna xataa waxaad waayo badan wacyigelin waxaad ka samayn jirtay matalan dhinaca dhallinyarada oo aada la socotay. Bal hadda ugu horeyn dhibaatooyinka mukhaadaraadku mujtamacyada ay haleelaan ay soo gaarsiiyaan sideed u aragtaa?
De mujtamacu marka ay waxaas ku faafaan, arrinta ugu weyne ku timaadaa waxa weeyaan horta inaan waxba qabsan karin mujtamaca waxaas ku faafo, wax horumara inaanu samayn karin. Sababtuna waxa weeyaan xooggiisii soo kacayey wuxuu noqonayaa mar uu sakhraansan yahay iyo mar uu ma garanaysaa uu hamuuntii u qabo wixii uu ma garanaysaa uu xaraaroonayo iyo mar uu hawshii ku dhex jiro, isagii ku dhex jiro. Marka qofka mukhaadaraadka dhex gala waxa weeyaan wuxuu la mid yahay qof biyo liqeen oo kale. Qofka biyuhu liqa waxa weeyaan isagana waad iska ilaalinaysaa, inaad nabadgelisana waa lagaa rabaa. Marka laba hawlood baa u taalla mujtamaca inteeda kale, intaa ay biyuhu liqeen mooyo inta kale. Waxa weeyaan qofkani wuxuu isaga u muuqdo wax kale oo ma garanaysa, wuxuu ku jiraa adduunyo kale. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo arkayo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo maqlayo, waxaa laga yaabaa inuu yani riwaayado kale u daawanayo aan waxaanayn. Marka qofkaa mustaqbalkiisu waa lunsan yahay. Waxaa laga yaabaa dee hami ma yeelanayo qofkii, qami ma yeelanayo. Waxaa kaloo badanaya waxyaalahan la yidhaha, ma garanaysa, dembiyada badanaya. Waayo qofkii wuxuu doonayaa mar walba inuu wixii kama maarmayo.
Cali, kaamaan qaadin sida aad tiri mujtamaca uu ku fido crimeka ayaa ku fida, oo waxa weeyaan marka dembiyada falka falal badan ayay dhalinyaradu galaan. Marka bal crimekaasi sideebuu maanta waad aragto dhalinyaro badan oo moobiladii boobaya, qoya, waxyaabo badanoo ay samayn karin. Marka crimeka siduu bal?
Wallaahi de wuxuu u fidinaya horta waxa weeyaan waxa kala dheeraynaya innaga mushkiladda ayna haysta waxa weeyaan mujtamaceennii, ma garanaysaa, ay la nooleanayeen dhalinyaradu iyo dhalinyaradii baan isla falgelin.
Waayo aqoonta ay u leeyihiin dadkan waaweyni mushkiladdan ayaa maaragtay yar. Taa micnaheedu waxay keenaysaa markaa inaan la fahmi karinba, ma garanaysaa, mukhaadaraadkii. Taasi waxay keentaa inta badan in la isweydiiyo, la yidhaaho marka la yidhaaho ilmihii dhibaatadaasuu galay ama mushkiladdaasuu galay, in ay fahmi waayeen dadkii, ma garanaysaa, waaweyn oo ay garanba waayeen mushkiladda laga hadlayo. Marka crimeku wuu badanayaa, wuxuu ku badanayaa qofku wuxuu doonayaa inuu mukhaadaraadkan, ma garanaysaa, inuu helo. Si uu u helo markaa waxa weeyaan lama shaqaysan karayo, waxa weeyaan inuu markaa hub qaato oo dabeedna uu ku raadiyo, dabeedna dariiqada istaago ama moobilada qaato ama uu, ma garanaysaa, qofkii ku qabto uu jeebkiisa baadho ama marka mushkilado badan baa imanaya. Arrimahaas waxay keenayaan markaas u socdaan marka dambe inay gaadho markaa inay qudha timaado oo dee dadkii waxyeelo badan gaadho. Marka haddaan laga hortegin waxay imanaysaa meelaha streetyada qaar ama dhulka qaar, dhulka maaragtay madow oo kale inaan la mari karin, streetska waaweyn oo keliya in la maray hadhow noqonaysaa. Marka meelaha islaamiska ama meelahan la yidhaha isku raranta oo dhan ama dhulka maaragtay noocaasa waxay noqonaysaa in aan la mari karin oo mushkiladahaasa bilaabmay.
Wahagaag Cali, waxaa jirta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland kaalin weyn ay ka qaataan la dagaalanka. Dhowaan xataa waxay soo qabteen meelaha xashiishada lagu qabtay, meel kastoo iyo kuway tagaan. Laakiin sidee gacan loo siin lahaa booliisku? Waayo haddii aanu shicibku booliiska gacan siinin, booliisku howlihiisa waa u qabsadaa maalinlaha, in badanna waa soo qabqabtaa, laakiin kaalinta looga baahanyay bal mujtamacu sidii ay ileen iyakaa meel walba u dhundaloole iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen, maxaad?
Waxaan leeyahay, waxaanu leeyahay maxaa iga galay ama aniga maxaa iga magarata, dee xumaanta waa la samaynaya, xumaanta gurigiisa imanaysa, inankiisa u imanaysa, inantiisa u imanaysa. Marka mujtamacan odhanaya yani aniga maxaa macnaha halkaasaa waxaa lagu qabtaa, laakiin anigu beri baan ka ahay. Waxaan u sheegaynaa inaanay beri ka noqonayna, berri inuu soo gelayo oo inankiisu isticmaalayo oo inantiisu isticmaalayso. Markaa si uu uga hortago waxa weeyaan si waxaa loo suuliye waxa weeyaan inuu booliska la shaqeeyo oo booliska loo sheego mushkiladaha maaragtay waxa jira. Boolisku hadduu hadda qaado dee berrina waa la keenaya. Marka waxaan odhan lahaa dee banishmentku waa inuu noqdaa caadaystaha waa in banishmentkiisu ka cuslaadaa, ma garanaysaa, qofka caadiga ah oo qofka maanta lagu qabtay oo qofkii caadaystaha. Marka qofka caadaystaha waa inaan laba soo daynin oo isagu halkii uu boqolaal intaasoo kun oo ruux lasoo xereyn lahaa uu marba sumeeyey, isaga ha la xereeyaan qaba anugu. Mujtamacuna ha la shaqeeyo booliska oo waxa weeyaan nimankan la yidhaaha xumaan reebka iyo wanaag farista, raggaasi aad bay u shaqeeyaan, raggaasna boolisku ha kaashado, dadweynuhuna ha la shaqeeyaan labada qayb, booliska iyo dadka xumaanta reebaya. Dad badan oo waxaa jira, ma garanaysa, xumaanta.
Meelay waajib ku ahayn oo mujtamaceena ka tirsan inuu xumaanta uu xumaanta hadduu arko uu
Maye, waajib bay ku tahay. Marka weliba waxa weeyaan hay'adaha ku shaqa leh, ama ha noqoto nimankan muxuu ahaa xumaan reebista iyo wanaag farista, ama ha noqoto booliska, cid kasta oo isxiqaanta, cid kasta oo isxilqaami kartaa, ciddii toos u xilqaamanna waxa weeyaan in gacan lagu siiyo. Sababta waxa weye qofku hadduu wanaag doonayo, dee wanaaggii wuxuu ka heli karaa inta wanaagsan. Hadduu inta wanaagsan kaa waayo, dee goor walba isagii intii xumayd baa isku baxsanaya. Marka dee la kala adkaan maayo. Si markaa waa dadweynuhu dhinacu raaca marba. Hadduu dadweynuhu ka aamusana waxa weeyaan mushkiladda way sii soconaysaa. Haddii dadweynuhu uu dadka xumaanta la dagaalamaya uu gacan siiyana, dee iyagaa gacan saraynaya. Marka it depends on, waxay ku xidhan tahay dadku siduu aragtida ku xidhan tahay. Marka waana waajib diiniya oo waa waajib wadanaya oo waajib ummadnimo ah inuu qofka xumaanta.
Waayo Cali, waalidkii sideebaad waalidka iyo matalan waalidku halka ugu horeysa ee loo baahan yahay inuu ilmihiisa la socdo dhaqdhaqaaqiisa, habeenkii wuxuu imanayo, wixii physiology maskaxdiisa ambase jidhkiisa kusoo kordha, waalidka qudhooda maxaa aad u sheegi lahayd?
Waalidka dee dadka qaarna waa mutacalima, waxaan way fahmi karaanoo dee iyagaaba garanaya. Laakiin mujtamaceenu wuxuu u badan yahay inaanay waalidiintu garanaynin caruurtoodan iyo dhibaatada inaanay garanayn. Marka waxaan dhahaa bal seminar in loo furo oo wacyigelin badan la siiyo dadka waalidiinta, calaamadaha in la baro daroogada. Sababtu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in uu isagoo daroogaysan u yimaado islaantii, waxa laga yaaba maanta o dhan in isaga usoo shaqaynayso, markuu yimaadana uu meelahan isagoo isaga ciyaara erto aanay fahmi karin. Marka calaamadaha daroogada in la baro waalidka si ay u siin karaan, ma garanaysaa, macluumaad cidda hawshan daba taagan. Marka waanay garanaynba. Sababtu waxa weeyaan
Waayo Cali, waxaa lagu garan karaa oo kale ilmaheedii oo kale hadduu dabeecadiisa isbedesho, ilmaheedii oo kale haddii uu goor yimaado waxyaabo dhaqamo aanu hore uga arki jirin hadday ku aragto, waxaasoo dhan miyaan odhan karin dareen baa geli kara?
Wallahi dee islaanta baradho iibinaysa ee soo gasha 9-ka habeenimo, isna 9-ka uu yimaado, wuxuu intii ka horreysa o dhan maaragtay dee isarki maayo, waqtiga isarkayaan baaba yar. Midda labaad waxa weeyaan, haddaanu qofku waxba aqoon u lahayn, mar walba wax kastuu arko dee wuxuu haysanaya un khayr, xagga khayrkunbuu ka eegayaayo. Laakiin haddii seminaar la siiyo, la tuso mushkiladaha waxaan leeyahay iyo qofka isbeddelka iyo waxyaala lagu garko, wacyigelin lagu sameeyo, wuxuu fahmi karaya markaa mushkiladdu waxay tahay uu fahmaya. Laakiin haddii kale waxaa laga yaaba marka masaajid marka lasoo qabto wuxuu odhanaya masaajid buu ka yimid, oo markaa waalidkii iyo booliskiiba waxay ku coloobayeen inanka yar maxaa loo xidhaya. Way waanu fahamsanaynba waalidku mushkiladda inankiisina geystay, wuxuu arkaaba in la masabidayo, wuxuu haysta inankiisu inuu masaajid ka yimid. Taana waxaa keenaysaa waxa laba caalam ku kala nool, inankii iyo
Marka waxaad leedahay hal la wacyigeliyo oo matalan kaalin weyn ha loo sheego ilmihiisu
iyo isbeddelka iyo waxaan daroogada in la baro.
Waa hagaag. Cali, ugu dambayntii bal maxaad ku soo gabagabayn lahayd sidii matalan dhalinyaro badan ayaa jirto oo iyagu matalan wacyigelin sameeya, adiguna aa wada shaqayn jirteen, bal dhallinyaradana maxaad u sheegi lahayd kuwooda wanaagsan sidii ay had iyo jeer qudhoodu ay uga qayb qaadan lahaayeen kuwa kale inay wacdiyaan?
Wallahi waxaan oran lahaa meeting guud ha la sameeyo oo centra guud oo laga hago. Dabeedna waxa weeyaan xaafadaha waa la yaqaanaa, dhalinyaro waxa weeyaan diyaar u ah waxaa qabana waa la helayaa. Waxay u baahan tahay in la helo center guud oo dadka mukhaadaraadka ka shaqaynaya ay dabeedna isugu wada keenaan, dabeedna in walba meeshii meel loo diro, xaafad walba dad loo diro, dadkaasi ka shaqa wacyigelin ay u sameeyaan, dadka ay maaragtay ay wacyigeliyaan. Dabeedna halkaas centerkaa wixii ribooda marba laga helo lagu howlgalo, booliskuna ay la shaqeeyaan. Maye, booliska laftiisu ay la
Waa hagaaga, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Sheekh Maxamed oo aqoon-yahana isla markaana shahaadooyin badan sita, mastera, wasiir ron ahaan jiray, kaalin weynna ka qaata sidii wacyigelinta dhalinyarada, oo waayo badan oo dhallinyaradu ay dhibaatooyin fara badan oo sidaasoo kale ay la iman jireenna kaalin weyn ka qaadan jiray, iyadoo xilligana loo baahan yahay qof kasta oo inaga tirsan inuu wacyigelin ka qaato sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka. Waayo mukhaadaraadku waxa ay yihiin waxyaabaha qura ee mujtamaceenna baabiinaya, jiilka soo socdana kala furfuraya, waana quwadda ugu weyna aynu ku faano iyo waxa qura ee kaydkaa ee aynu haysanno. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijyo sidaasoo kalea, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Cali.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaanu isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.